Fanaaniinta fankii siyaasadda isdhexgelina waxaan ku odhanaa dee kuwii horaa ku lumay qaar.
Somaliland, Somaliland camal u hadlooyaaba.
Adu ma
Ana reer Xamar ahay.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay aad soo boqoto, subscribe-ta iyo like taba noo saara, aad baad u mahadsantihiin. Gabadhan magaceeda waxaa la idhahaa Nimco. Waxa ay isbaraysay wiil ka soo jeeda magaalada Hargeysa iyo gabadh ka soo jeeda magaalada Muqdisho. Haddaba isbarashadii iyo wadahadalkii lagu wada hadlayay ayay isku fahmi waayeen. Bal ila daawo sida waxyaabaha ay ku hadlayaan, aad bay iga qosliyeen. Bal ila daawo.
Ku dhufo wuxuu ka wadaa itaabo, magaciisa taabo.
Somaliland, Somaliland camal u hadlooyaaba.
Adu ma
Ana reer Xamar ahay. Aba wallahi luqadda hataa isfahmi laanahay, hataa is aroos maba isfahmayna ba.
Caadi waa caadi, waa ku fahansiinayaa.
Maxaa lagu dhufaanaa? Hataa waxaa isdhahay madaxa darbi ku dhufo amuu ka wadaa isdhahay ba.
Maxay walaa gidaara ka bax kuma lihiye.
Ilaahay ka baqo, waxaad madaxa Darbigu ku dhufuu ku yidhi.
Isma fahmi waaye.
Maleehay be.
Laa ilaaha.
Igu dhufuu dhahay, maxaa ka ogaada madax darbi ku dhufo ama aniga madaxa igu dhufo ama leenaa be, waa yaabay be. Af Soomaali, af Soomaali fiican afka ku hadalba.
Walaal, ha yaabin, ha yaabin.
Oo ma intaad istaagtada lahayd war ninku miyuu waalan yahay?
Waa yaabay ba, haye la iska dhahay, haye sax sax la iska dhahay ba, anu waa yaabay be.
Waxaan ku weydiiyey marina gidaarka ka dhex bixi gaadha walaalo?
Haa.
Maxaa gabar wiilkan wallahi misfahmoona aboy, wiil oo la fahma is ii raadino.
Ee maxaa dhacay?
Wallahi ma fahmooyo, hadda le caadi u hadlooya, hadday dhan caadi mu hadlaynin.
Dhegeyso.
Anaa ku fahansiinayo.
Gidaarkaad ka dhex bixi rabtid.
Yaabo.
Ma gidaarkaad ka dhex bixi rabtid?
Gidaar maxaa la dhahaa?
Alla beerka.
Aba nin af Soomaali caadi ku hadlaya ii keeno.
Ama Chinese waa ku hadlaya ma af Soomaali?
Darbigaad ka dhex dhixi rabtay buu ku dhahay.
Ha, gidaar derbiya lahaa miya?
Haa.
Aba nin oo af Soomaali caadi ku hadlaya mala waaye.
Ee kana ee kan af Soomaali caadiga kuma hadlin.
Wallahi bilah ma fahmaynin.
Walaal, Chinese waa ku hadlay, mana af Soomaali ku hadal.
Abaayo. Wallahi. Wallahi ma fahmaynin.
Hee.
Waa af Soomaaliga, laakiin laajadii baa kala duwan. Anigu labadiinaba waa idin fahmayaa.
Ah, gidaar iyo gidaar iyo derbi ku dhufo iyo wax fahmeen.
Waxay doonaysaa Ahaa reer Xamarka Aboowe makasey waxaasay raadinaysaa dee.
Haa.
Ilaahay baa na dilay.
Nina romantic ahayn ma qorta ii gelinay Naciimo abooy wuu diidoya abaaya sugaay aan abaay macaana Xabiibi waxaasaa sugaay be.
Romantic waa afka. Salaamu calaykum. Romantic ma afka markaa?
Ya.
Romantic ma afka?
Romantic afka waaye, bilowga afka waaye, kabacdi dhaqanka waaye.
Sarifkaa ma hayo, yaamin.
Tarif maxaa lahaa?
Ma fahmin, ma fahmin.
Aan xataa ma fahmin.
Walle.
Wallaahi aba Naciimo qortaan isku keen gelinina.
Wallaahi saa u qoslay yaa ilma xataa iga timid, duufa iga imaatay xataa qosol ogeed.
Abaayo ani ninkaan hataa isfahmin, anaa luuqatu ii gala waxa kalaatu sheeg sheeg aan fahmay be.
Naftayr waa beer casaad wallahi.
Ya.
May wallahi, maya waynan wallahi waxaa tahay.
Maxaa casaan ah? Maxaa casaan ah?
Riwaayadaha ma iska matash, comedian baad ku fiicnayde.
Oo sidee?
Riwaayadaha inaad soo matashaad ku yara fiicnayd wallahi, dadka waad ka qoslin lahayd.
Wallaahi bilah ma fahmin, daacada iga taaboowe, dhaqanka ani hadalka ma fahmo oo Somalilandtada.
Haa.
Wallaahi bilah daacada iga tahay ma fahmeen hada casaan ma ordi intuu joogaa.
Walaal, marka anagu ma
Casaan gaduud waaye.
Ma Chinese baan ku hadlaynaa, maana af Soomaali ku hadlayn markaa?
Casaan oo guduud waay. Haa, ani Chinese ma ku hadlayso, Soomaaliya ku hadlayso, qaarkood waa fahmaya, qaarkood ma fahmaya, laakiin nolosha saas ma nolosha waxaa fiican dadka isfahmaya fiican.
Ah, waay maye adigu sarifkaagaasi.
Iyo aftan igino.
Dhegeyso, waxa la shan furood la isma fahmi waayo. Haddaad shan furood leedahay, indhahana waa la iska fahmaa. Ma garanaysaa horta waxaan kugula hadlay? Ma fahmi mise waa ku yara jilciyaa dee?
Iska jilci, iska jilci wax yarkoo.
Ha, waayi, waxaa ku uri markaa indhaha la iska fahmaayo, marka dambe waa iskala qabsanaysaa, ma garanaysaa?
Ah.
Marka hore waa caadi, madaxun iyo ruux madaxa saasun dheh, nacam nacam tungur, ma garanaysaa? Inta dambe waa iska fahmi doontaa, anaa shaxda kuu dhigaya.
Maya, aadi xataa gabar fiican waa heli kartaa, mogtahay?
May, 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 waar hadda gaarigan dee isma fahmayna wallaahi, meel kale ku maqan tahay.
Wareedee dayaxow, luuqadii.
Gaarigaa la fahmaynin, gaarigaa la fahmaynin, gaarigaaga ma halaawe.
Gaarigan turjumaan baan u baahanaynaa.
Gaarigaaga ma halaawe, aboowe?
Ha, gaariga waa iga hallaabay.
Maxaa waa gaariga la hadlay hadda? Ninka anuub ila hadlaay, maxaa gaarigiisa tan inta keena fahmo aan waxaan.
Ilaahu wada aragtaa.
Ya.
Alla beerka.
Walaalo.
Yaa.
Maryanay.
Maxaa waaye abo Naciim? Wallahi wax fahmo ani, gaariga maxaa halaawe?
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Waxa ku uri.
Ee.
Haddii ay labadeenna, ma fahmaysaa?
Waa ku fahmay, haa.
Labadeenna haddii aynu macala isguursanno, turjumaan bay u baahanaynaa.
Ee. Haa, saasa ka fikiraya maahana, saas darteeda dhahoya nin ifahmay ikan asina nin naag fahmayo gee.
Ha, labadeenna markaynu sheegno, turjumaan baynu u baahanaynaa.
Haa, waa turjumaan u baahanaana mar walba. Naciima imahayna marka anina.
Qof dhexdeena ku jiraynu u baahanaynaa.
Naciima umaanayna mar walba, hee, dhibaato maana, haddaba nin fiican iska keesiiso.
Alla beerka, ma qosli kari. Wareede, haye, hadda ma idin kala kaxeeyaa dee?
Halkanaa jira, waad aragtaa, waanu qaadaynaa.
Dee waaya, haddaba idinkaa laba door baa u leedihiin, laba choice baa haysatiin, okay?
Wey.
Choiceka ugu horreeya waxa weeyaan luuqa isku soo baraysiinoo waa isu dul qaadanaysiinoo waa isfahansiinaysiinoo markay kugu tiraahdo aniga xaa ma kasaay, adiga waxaad dhahaysaa sidaa u kas, haa, maxaa ka wadaa, saasaa ka wadaa, oo ballan dhigto oo waxaad dhahaysaa walaaley Maryaney, haddaan wax ku dhaho oo aad wixii fahmi weydo i weydii, ha i odhanin haa. Aniguna sidoo kale, ma fahan?
Haye.
Haddii kale waxaad leedihiin ina maca cusri, adduunka dhan laguma sameyn culays, so no thank you. Haddaba anigu kuma jiro sheekadan, idinkaa u doorle.
Maya, asina gabar fiican sii, anina wiil fiican siino, Naciim.
Waaya, haya dayaxo, waa kusoo qabanaa walaalo. Thank you dayaxa.
Haye.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas ee aadka kaaga qosliyey. Kolley haddii reer Muqdisho iyo reer Hargeysa salaan, waxyaabo badan ayaad ku qoslaysaa, qosolkooda ayaaba ah xaraabo. Taas ayaa kaga imanaya. Waxaa jirtay Najma Nashaad oo showga magaalada Hargeysa ka dhici doona ee uu qabsan doono Khaalid Kaamil ay ka hadashay, iyadoo weliba ay u jawaabtay dad fara badan oo uu ka mid ahaa Nimcaan Hilaac. Bal ila daawo iyaduna se u hadlayso.
Fanaaniinta fanka iyo siyaasadda isdhexgelina waxaan ku odhanaa dee kuwii horaa ku lumay, qaarkood ku baxay. Siyaasad iyo fanisku meel ma galaan.
Muddooyinkii u dambeeyey fanaaniinta Soomaalidu qaarkood siyaasadda ku dhex milmaan. Adiga Nashaad ahaan, aragtidaada dhanka siyaasadda waa maxay? Nashaad, Najma Nashaad, fanaanada muddooyinka ugu dambeeyey fankeedu geyga Soomaalida o dhan wada gaadhay, kusoo dhow telefishinka Miisaan TV.
Waan ku dhawaayay telefishinka Miisaan TV. Waxaa leeyahay waa idinku xiranaya dadaalka idinkana halkaa ka sii wada. Caawana waxaa sugaya keentay bandhig faneedka walaalka iyo habeen dambe ku dhigi doona magaalada Hargeysa. Waxaan ku dhacday dhan walbo, fanaaniinuun ma aha, wadaniyaashii ruuxiga ahaa, nooc walba, ciyaartooydii, tiktokarkii, waxaan ku yidhi intii muxdiyo miisaanka lahayd, muggiyo miisaanka lahayd ba way joogtaa Miisaan TV-na. Waxaan leeyahay saaxiib macaa, waa mahadsantii saa dhalinyarta ugu xirantiin nooc walba ay yihiinba.
Muddooyinkii u dambeeyey fanaaniinta Soomaalidu qaarkood siyaasadda ku dhex milmaan. Adiga Nashaad ahaan, aragtidaada dhanka siyaasadda waa maxay?
Anigu siyaasadda dee siyaasad xunba maan arag. Siyaasadda waddankaygana dee mas-uuliyiintuunbaa ka sheekeyn karo siyaasiya. Ani waxaan ku faraxsanahay inaan haysto waddan qurux badan oo amniya oo waxaan kula dhaqaalo leh, qof walba oo muwaadinna siduu doono xorriyada uu ugu noolaan karo. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta waddanka Allaha karaameeyo, annaguna aan ka dambaynaa.
Fanaaniinta fanka iyo siyaasadda isdhexgeliyey maxaad leedahay?
Fanaaniinta fanka iyo siyaasadda isdhexgelina waxaan ku odhanaa dee kuwii horaa ku lumay, qaarkood ku baxay. Siyaasad iyo fanisku meel ma galaan. Waxa weeyaan inaad taageertid uun mas-uulka waddankaaga.